Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muddadii koobneed uu shaqaynayay iyo waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa iyo qorshaha sanadka cusub ay rabaan inay ka qabtaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, kuwaas oo ugu horeeya mashruuca JPLG oo bilahan soo socda laga bilaabi doono degmada Buurtinle. Gudoomiye Sayid ayaa ku dheeraaday waxqabadka maamulkiisii muddadii yareed uu xafiiska joogay.
Waxaan sameynay qalabaynta xafiisyada dowladda hoose oo aada iyo aada muhiim u ahaa. Runtii qalab muhiim ah ma ool markaan nimid xafiiskan. Haddana maasha Allah xafiis walba kombyuutarkiisa iyo qalabkiisa waa u dhammaystiran yihiin iyo printerkii. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa in shaqo hufan oo aada iyo aad loogu riyaaqo in bulshada loogu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo laga guuri doono nidaamkii buugga iyo qalinka lagu qori jiray, la samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo nidaam computerized ah oo daatada iyo wixii xog ah halkaa laga daabacan doono insha Allah. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnay nidaamka shaqaale xaadirinta, asagana waa soo siyaadinay oo waan soo kordhinay nidaamka shaqaale xaadirinta. Awal waxaan u malaynayaa inta badan goobaha dowladaha hoose ee Puntland kamaba jidhaba, haddii ay jidhana waxaa ka jiray buwaag tig la siiyo ama qofku markuu soo galo iyo markuu baxo magaciisa uu qoro. Hadda u qareemid badan kadib degmadu waxay heshay nidaamkii finger printerka, asaguna aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddana waa sadgareyna insha Allah, meel fiican bay noo maraysaa. Waxay noqonaysaa in shaqaalaha si fiican loo kontaroolo lalana socdo xaaladooda mar walba insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qofku xilliguu shaqada soo galo iyo xilliguu ka baxay la kontaroolo, qofku maalintuu maqan yahay iyo maalintuu joogo la kontaroolo, qofka payrollka markii la siinayo mushaarka lagala socdo haddii Ilaah yidhaahdo finger printerka ah oo intuu soo xaadiray uu leeyahay mushaarkiisa. Taasna waxay noqonaysaa in kor loo qaaday joogtayntii iyo ilaalintii iyo kormeeridii shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kale waxaanu sameynay qaabaynta iyo isku shaadhaynta shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose waxaa jiray shaqaalo meelo badan ku ragaaday, kuwo aan isbabedel aysu jirin. Waxaan sameynay isku shaandhayn. Qofkii custom joogay waxaan geynaa suuqa, qofkii suuqa joogay waxaan geynaa custom. Waxaan sameynay ii sheeg inaan kala bedelno shaqaalihii.
Dhinaca kalena xoghayaha dowladda hoose degmada Buurtinle Jaamac Cabdiraxmaan Abshir ayaa dhankiisa ka warbixiyey canshuurta degmada iyo halka ay mareyso. Sidoo kalena xoghayaha ayaa sheegay inay soo kordhiyeen qaab cusub oo hab casri ah canshuurta lagu qaadayo, islamarkaana lagala soconayo canshuurtii soo xarootay iyo lacagaha la saaray. Wuxuuna baaq u diray bulshaweynta reer Buurtinle inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay.
Inaanu wax ka bedel tayo shaqo samayno ama sistamka maamulka maaliyadda aan wax ka bedelno. Waxaanu u guurnay sistamkii cusbaa ee database-ka ahaa ee ay wasaaradda arrimaha guduhu soo hirgelisay. Sanadkan ayaanu rabnaa inaanu hirgelino. Qaybaha maamulka dakhliga maamulkiisana horey baan ugu guurnay, dakhliga iyo kharashka inaanu ku maamulno horey baan ugu guurnay. Laakiin hadda waxaanu qorshaynaynaa inaanu systemkan biilinka ee aad u jeedaan hortiina ka muuqda aanu canshuurta 6 biloodka sanadka cusub ku qaadno. Halkan waxaa idinka muuqda warqadan shaxaysan oo biilinka ah. Warqadan qorshaheedu wuxuu yahay in aan loo baahan awood, in aan loo baahan gorgortan, in aan loo baahan in qofkii la handado, laakiin si dabacsan oo fudud qofka canshuur bixiyaha uu u bixiyo canshuurta, isla markaana uu u ogaado canshuurtiisu meesha u socoto. Halkan waxaa ku dhammaystiran dhammaan albaabada ganacsi ee ku yaalla degmada, albaab walba xaafadda uu ku yaallo, qofka haysta, magaca ganacsiga iyo telefoon lambarka. Shaxdaa koray ku qoran tahay. Sidoo kale qaybtan hoose waxaa ku shaxaysan ama ku qoran inta kor ku qoran. Qofka collectorka ama canshuur qaadaha dowladda hoose markuu u tago qofka customerka ah, qofka ganacsadaha ee albaabkiisa jooga, wuxuu u geynayaa warqadan. Wuxuu ku haystaa qofka oo halkaa ku qoran ogeysii 3 beri gudahooda inuu canshuurta ku bixiyo.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.